Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga ah oo la sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe Ethiopia, sirdoonka Soomaaliya iyo Ethiopia oo ka arrinsaday xaaladda Shabaab iyo weliba gargaar la gaarsiiyey shacabka la go'doomiyey ee Gaza. Aan ku bilownay. Ciidamo Ethiopian ah ayaa kasoo gudbay dhanka degmada Doolow Cadda ee gobolkaasi Liibaan, kuwa oo u gudbay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ciidamadan Ethiopiyaanka ayaa caawa ilaa iyo galabta soo gaarayay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan war u haynin ciidankaasi iyo dhaqdhaqaaqyadoodaba, xilli xiisad adag ay ka taagan tahay gobolkaasi Gedo. Beled Xaawo weli waxaa isku hor fadhiya labada ciidan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo weli lasoo sheegayo in iska hor imaadyo kooban ay ka dhaceen maanta. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta la shiray ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, waxaana la isku soo qaaday arrimaha gobolkaasi Gedo. Taliyayaasha sirdoonka ee labada dal waa Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa sidoo kale iska arkay xaaladda gobolka oo Ethiopia ay saameyn xasaasi ah ku leedahay. Madaxweynaha Kenya oo isna galabta gaaray Addis Ababa ayaa qorsheynaya inay is arkaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ajandahooda arrinta gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhan ay uga wada hadlaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaallo badan ku bixineysa in taageerada Jubbaland ay ka helayso Ethiopia iyo Kenya ay jarto meesha ka saarto, si go'doon dhab ah ay u geliso maamulkaasi Jubbaland, waa sida ay naawileyso Villa Soomaaliya. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee Jubbaland ka dhanka ah waxaa barbar socda duulaano ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qaaday gobolkaasi Gedo, gaar ahaana degmooyinka ay ka joogaan ciidamada Jubbaland. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in markaani xiriirka ay la leeyihiin Kenya iyo Ethiopia uu ka sarreeyo xiriirka ay Muqdisho la sameysay labadani dal. Dhanka kale, caawa waxaa degmadaasi Doolow laga soo sheegayaa dagaalka oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dad ku sugan degmadaasi Doolow ayaa se warinaya in rasaas xooggan caawa laga maqlayay gudaha degmadaasi Doolow. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Addis Ababana, sirdoonka Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa dhigiis dalkaasi Ethiopia Danjire Ridwaan Xuseen. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay iskaashiga dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo weliba xoojinta wada shaqeynta amni ee labadani dal. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada hay-adood si ay uga wada shaqeeyaan sugidda amniga gobolka iyo ciribtirka khataraha kooxaha argagixisada sida kooxda Shabaab iyo Daacish oo halis ku ah xasiloonida gobolka. Sidoo kale waxay isla qaateen muhiimadda iskaashiga joogtada ah ee labadani dal si loo xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabaadiidka ee carqaladeynaya xasiloonida Soomaaliya, Ethiopia iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika. Kulankan Addis Ababa ka dhacay ayaa qeyb ka ahaa dadaalada labada dal ay ku doonayeen inay ku dhisaan iskaashi amni oo wax ku ool ah, iyadoo mudnaanta la siinayo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo weliba sugidda nabadda gobolka. Soomaaliya iyo Ethiopia oo inta badan uu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo aan sal adag lahayn ayaa waxaa labada dhinacba ay iska kaashadaan arrimaha amniga, gaar ahaana dagaalka Al-Shabaab oo Addis Ababa ay aragtay inuu ku yahay dalkeeda khatar amni waxyeelana u geysan kara gudaha dalkeedaas. Dhanka iyo gobolka Tigrayga haddaan aadnana, wararka laga helayo gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga uu xiriirka u jaray dowladda federaalka Ethiopia.
Warbixinno ay baahinayeen mareegaha gobolka ayaase lagu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu madmadow soo kala dhex galay hogaaminta gobolkaasi Tigrayga iyo weliba dowladda federaalka Ethiopia. Jenaraal Tadesse Werede oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka TDF, si weyn uga qayb qaatay dagaalkii waqooyiga, ayaa lagu bedelay madaxweynihii ka horreeyey ee gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda. Waxaana tan iyo markii uu talada la wareegay uu bilaabay waa Tadesse inuu u janjeerto dhankaas iyo kooxda TPLF, kuwaa oo si buuxda majaraha ugu qabtay, kuwaa oo si buuxa shukaanta ugu qabtay, si toos ahna u fulinayay amaradooda. Dhowaan digniin adag oo uu soo saaray ayuu ugu hanjabay dowladda Ethiopia iyo maamulka gobolkaasi Canfartuba inay qaadi doonaan mas-uuliyadda dhibaato ka dhacda gobolkaasi Tigrayga haddaysan joojin taageerada jamhadda Tigrayga ah ee looga dhawaaqay koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Jamhaddan la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay Getachew Reda ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilowday koonfurta gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo diidan kooxdaasi TPLF. Waxaana mudaharaadyo ka dhan ah kooxda TPLF uu ka dhacay isbuucii ugu dambeeyey gobolada koonfurta oo ay ku tiro badan yihiin qoomiyadaasi uu kasoo jeedo Reda, taa oo ay in badan gacan bidixeeyeen wiilasha reer Cadwa. Kooxda TPLF oo ka walaacsan in dibadbaxyadan ay kusii fidaan gobolka ayaa isku dayeysa in ay xakameyso, iyadoo ugu baaqaysa shacabka koonfurta inay isdejiyaan, wax kastoo tabasho ahna ay ku dhammayn doonaan wada hadal iyo isfahan. Xiisad adag ayaa ka jirta waqooyiga Ethiopia, waxaana aada looga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ku dhex maro ciidamada militariga Ethiopia iyo weliba kooxdaasi TPLF. Walow la rumaysan yahay in kooxdaasi TPLF markaan ay taageero buuxda ka helayso dowladda Eritrea. Wixiise kasoo kordhaa warbixino iyo warar dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka iyo Urdun ayaa gargaar gaarsiiyey shacabka Gaza. Telefishinka qaran ee Urdun ayaa sheegay in ciidanka cirka ee boqortooyada Urdun ay ka qayb qaateen howlgal ay kula jireen Imaaraadka Carabta 25 tan oo cunto gargaar iyo sahay bini-aadannimana hawada uga daadiyey shacabkaasi Gaza. Laba diyaaradood oo nooca C-130 laga leeyahay dalka Urdun iyo mid kale ah oo laga lahaa Imaaraadka Carabta ayaa ku lug lahaa howlgalkaas, waxaana ay beegsanayeen oo gargaarkaasi gaarsiinayeen dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixintaas. Telefishinka qaran ee Urdun ayaa intaa ku daray in gargaarkii ugu dambeeyey ee lasoo gaarsiiyey ay ka dhigan tahay tirada guud ee goobaha diyaaradaha ee Urdun tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday, taa oo ay gaartay 127 gargaar ay gaarsiiyeen shacabka tabaaleysan ee Gaza. Dhanka kale, madaxda hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in xoogga la saaro daadinta cirka ah ee gargaarka lagu gaarsiinaya Gaza, taa oo ay tahay isku mashquulin foolxun oo aan waxba ka bedeli doonin xaaladda macaluusha ba'an ee ka jirta Gaza. Militariga Israa'iil ayaa goor sii horreysay oo Axaddii ah sheegay in gargaar ay dusha uga daadiyeen hawada marinka Gaza, sidoo kalena ku dhawaaqeen in kolonyo gargaar ee Qaramada Midoobay loo furi doono marino. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa la filayaa in maalmaha soo socda iyaguna ay sameeyaan gargaar gaarsiintani dhanka cirka ah, halka ra-iisul wasaaraha UK-na uu sheegay in dowladiisu ay wax kastoo suurtagal ahba ku bixinayso sidii gargaarka hawada loo marin lahaa, kaa oo loo gaarsiin lahaa shacabka tabaaleysan ee Gaza. In ka badan 100 hay-adood oo caalami ah oo ka shaqeeya gargaarka iyo xuquuqda aadanaha ayaa si wada jira uga digay halista macaluul baahsan oo ka dhacda Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza, islamarkaana ay maamusho Xamaas, ayaa Sabtidii sheegtay In shan qof oo kale ay u dhinteen nafaqa darro, taas oo tirada guud ka dhigaysa 127 qof tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Tiradaasise waxaa ku jiray 85 carruur ah. Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in saddexdii qof ee reer Gaza ah mid ka mid ah aanu wax cunin maalmo, islamarkaana 90,000 oo haween iyo carruur ah ay u baahan yihiin daaweyn degdeg ah, taa oo ay ku tilmaameen macaluul baahsan oo bini aadan sameeyo. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiintuna waxa uu sheegay in gargaarka hawada la daadiyey ay tahay qaali aan waxtar lahayn, xitaa khatar ku noqon karta dad baahan, dad baahi la ildaran haddii ay si qaldan u dhacdo. Waxa uu sheegay in ururkiisu uu haysto wax u dhigma 6,000 oo baabuur oo Urdun iyo Masar ku sugan, iftiinka cagaaranna ay sugayaan si ay u galaan Gaza. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay rabitaan siyaasadeed si go'doominta loo qaado, albaabada loo furo, loona damaanad qaado dhaqdhaqaaqyo ammaan ah iyo in dadka baahan si sharaf leh loo gaarsiiyo gargaarkaasi degdeg ah. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.